Lahaa waxay nooga dhigan tahay maalintii Maka la furtay Hargeysa dhexdeeda inay ku dabaaldegaan ama lagu sharfo xaquma leh. Iyo kuwii la midka ahaa, kuwii lahaa mujrimkii weynaabaa halkan ku jira, in lagu sharfo Somaliland xaquma leh, in lagu soo dhoweeyo xaquma leh. Yaa xaqu leh in lagu soo dhoweeyo? Raggii u dhintay ee u dhaawacmay baa xaqu leh. Firdhiye waa nin reer Somaliland. Hadduu Muqdisho tegiyo, hadduu waxaa la saarayaa maxkamadda. Soo muu tegin Muqdisho? Waa dastuurku jabiyo, maxkamad baa la saaraya. Raggii huwanta taageerayey markii xaaladdu inagu xumayd xaquma leh inay dabaaldegaan iyo dhiinmay xaquma leh. Yaa dabaaldegaya? Ragga dabaaldegaya waa raggii u soo dhintay calankan, u soo dhaawacmay calankan, dadkooda iyo dalkooda jeclaa, kuwii lahaa. Alxamdulilaah, waxaan ka hadlayaa qodobo yaryar oo koob kooban oo mahadnaqa Ilaahay baan mar.
Soo dhawada kheyray. Ninka aad daawanaysaan waa nin reer Somaliland ah. Wuxuu u hanjabaya Cabdiqaadir Firdhiye. Wuxuu leeyahay Firdhiye ama Xamar ha tago ama Garowe ha tago, laakiin maxkamadda la soo saaraya. Cabdiqaadir Firdhiye, madaxweynaha SSC Khaatumo, Somaliland maxkamad soo saaraysa. Hadalkaas meel ku qora. Arrintaas waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa dowladda Eritrea oo dharkii u bedelatay Ethiopia, Ethiopia oo markaa waagu ku baryay, ciidamada ay tababaranayeen oo la waayey, xaaladda oo jahwareer ah dalka Ethiopia soo qaadan doona. Mustafa Cagjar oo hanjabaad weyn soo diray, isla markaana sheegay in cid dowlad deegaanka asaga aan ahayn waxba la weydiinin. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland, xaggee wax marayaan. Arrintaasna waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo doorashadiisii, xaggee wax marayaan maanta. Waxaa waaye waqtigii waa iskuraya, hal sana u hortay madaxweynaha Soomaaliya, muxuu qorsheynayaa mustaqbalka dhow? Arrintaasna waa falaqayn doonaa. Iyo xaaladihii ugu dambeeyay gobolka Hiiraan, kooxda Shabaab oo madaxyadooda la gurayo deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan. Arrintaasna waa soo qaadan doonaa. Iyo dagaal xalay ilaa maanta ka taagan deegaanka Beledweyne ee markaasi ama degmada Beledweyne iyo u dhexeeya, xaggeese wax ka qaldayin. Arrintaasna waa falaqayn doonaa. Barnaamijka waxaa igula soo saaxiibka Frogod. Arrimaha dambe, qaybaha dambena arrimaha dibadda haddaan aadno, waxaan geli doonaa dhanka ay Bakistan iyo Hindiya meesha wax marayaan, diyaaradihii lasoo riday iyo Bakistan xaggee wax u marayaan. Arrintaasna waa falaqayn doonaa. Barnaamij shargarey meel fog gaarsiiye. Frogodo, barnaamij kusoo dhawo marka hore. Marka labaad waxaan gelaynaa Eritrea dareeskay u bedelatay dowladda Ethiopia. Abiy Axmed waagaa ku baryay, bal maxaa u qorshaysan hadda? 40 milyan oo tababaraya aawa?
Gooni, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa run, xaaladda Etoobiya aad iyo aad bay u qasan tahay. Eritreyaanku way ku cirbinayaan xaaladda dalka Itoobiyana inay kala diraan bay ugu talagaleen. Hadda waxaa laleeyahay, sida Itoobiyaanku ay shaacinayaan, labada ciidan ee ugu faraha badan ee lagu tababarayo waxaa iskale baa laleeyahay labada qowmiyadood ee Amxaarada iyo qowmiyadda Tigreega ee lagu tababarayo dalka Eritrea, waana labada qowmiyadood ee ma garanaysa hadda Abasiniinta laisku yidhaahdo. Waxaa kasii daran ciidamadaas la tababarahayo ee loo tababarayo labada qowmiyadood in ciidan gaadhaya ilaa iyo nus milyan ama ilaa 350,000 ilaa iyo 500 u dhexeeya in gebi ahaanba dharka ay bedesheen oo ay soo galeen waqooyiga dalkaasi Ethiopia, gaar ahaan deegaanka Tigreego si weyn loogu soo dhaweynayo. Arrintanna waxay ka dambeysay kadib markii heshiis uu dhex maray deegaanka Tigreega iyo weliba dalkaasi Eritrea. Ee heshiiskaasi oo laleeyahay wuu midho dhalay, waxaana qasbaysa baa laleeyahay heshiiskan inuu midho dhalo wadamada, maxaan ku dhahay, haddii behe kuusan maqliya, Masar iyo weliba wadanka Sacuudiga iyo Qatar oo ayagu laftigooda lacago fara badan ku bixiyey, dhaqaalo fara badan ku bixiyey sidii ma garanaysaa uu heshiiskan u midho dhali lahaa. Marka nimankan lagu magacaabo, haddii ebehe kuusoo mogol yahay, TPLF-tu berihii ugu dambeeyey hanjabaad bay waxay u direeyeen ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia, ay lahaayeen ciidamadaada kala bax mar haddii ma garanaysaa aad ku fashilantay gebi ahaanba inaad hirgeliso heshiiskii Pretoria oo muddo dheer ay kasoo wareegatay. Marka xaaladda waqooyiga dalkaasi Ethiopia, gooniyow, lama saadaalin karo. Xaaladuna mar walbaba dagaal baa dhex mari kara labada dal, waa Eritrea iyo Ethiopia, waana xaalad khatar baa laleeyahay oo walaac ay weyn ka muujinayaan gebi ahaanba wadamada, maxaan ku dhahay, reer galbeedka, mar walbaba iyagu ugu baaqaya in la dejiyo xaaladda labada dal. Laakiin waxaa laleeyahay Abiy Axmed wuxuu doonayay baalxoofta iyo bember inuu wax ku qaato ayuu doonaya ama riir sida uu ku tagay, laakiin wixiiba wuxuu ku noqday wuxuusan moodaynin bay yaa ku soo baxay. Eritreankiiba gudaha usoo galay, sirdoonkeedii baa shaqaysanaya, dowladdiisii baa lakala furfuray. Marka waxa weeyaan Abiy Axmed hadda wuxuu bixiyey waraysi buu bixiyey. Kolley barnaamijyadeena dambaan ayaynu kusoo qaadan doonaa waraysigaas, waana soo turjumi doonaa hadduu Rabbi idmo. Waxyaabo fara badan oo Geeska Afrika iyo xaaladda qalalaasi ee ka jirta ayuu ka hadlay. Hadda waxaa la tilmaamayaa in deegaanada Somaliland iyo Cabdiraxmaan Cire inuu afka u dhuudhuubahayo oo uu leeyahay kuwanaa mus jilicsane aad xoog ku qabsatay. Marka waxyaabo fara badan baa socda ninka lagu magacaabo, Gooniyo.
Fargood, waa mahadsan tahay. Soomaalida waxay tiraa ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu dilaa. Waa arki doonaa haddii markaa meesha ay ku dambeysa arrintaasi. Waqtina inuu iska luminaya Abiy Axmed ayaan aaminsanahay. Arrinta waa ka gudbaynaa. Cabdiqaadir Firdhiye, Somaliland maxkamad soo saarayso, sida odagii aan ku bilownaba aad markaas warkiisa maqlaysay.
Wuxuu leeyahay Cabdiqaadir Firdhiye ama Xamar ha tago ama maxaa la yidhaha meel kale ha tago, waa nin reer Somaliland ah, waxayna u badan tahay yiri inaa markaasi maxkamad lasoo taago. Marka see Somaliland Cabdiqaadir Firdhiye maxkamad kusoo taagi karaan soo ayaga fashilmay?
Wallahi nimankan wuu iska hadlayaa. Horta ninkan waa dadka dagaal oogayaasha hadda hala hayay ee haddii behe kuusama ogolyahay inta badan ee qabaalka Soomaaliyeed ee deegaanada degan isku huriya weye, waxaana ma taro, waa nin la yaqaano macruuf oo afkuleebla weye. Marka wuxuu leeyahay waxaa maxkamad lasoo saari Cabdiqaadir Firdhiye lasoo saari maadaama uu ku guulaystay dee maxaan ku dhahay Maamul noqoshadiisii iyo reer Khaatumo mareer ku guulaystay.
Cabdiqaadir Firdhiye. maamul noqoshadiisa.
Marka waxaa la yidhi habar fadhida lagdulma fududa bay Soomaalidu ku maamaadaan ninka lagu magacaabo Goniyow. Dee ninka duhurka kaa soo saaray magaalada maxaan ku dhahay Laascaanood, ee kaa soo saaray xeradii ugu weyneyd ee militariga Soomaaliya ay lahaayeen ee Gooja Cadde kaa soo saaray, ee ku caydhsanaya ilaa iyo maxaan ku dhahay 150 kilomitr ku caydhsaday, xadka ku dhaafiyey, ee markii ugu dambeeyey kaa soo haray, ee 400 ee nin kaa haya ee maxaabiista ee weliba jananadaadi ay ku jiraan ilaa iyo 40 sargaal oo kala duwan ayaa ku jira maxaan ku dhahay magaalada Laascaanood oo lagu quudinaya. Ninkaas waxa weeye tabarta aad u weyday 2 sano ee aad waxba kaga qaban weyday, ee ciidanka aad kusoo daysan weyday, ee aad ku tegi weyday meesha la yidhaahdo maxaan ku dhahay yoocada aad ku waxaan oo idil markii laysu wax ninku marka yuu u hanjabayaa martalo anu waan garan waaye.
Faragodow, horta ninkan waa la yaab. Dadka inta badan waxay yidhahdaan Xasan Sheekh Maxamuud waa nin nasiib badan ama waa hoodaale, laakiin Cabdiqaadir Firdhiyaa ka daran. Sababtoo ah dhe Cabdiqaadir Firdhiye markii magaalada Laascaanood asaga la doortay 9 maalmood kadib magaalada Laascaanood waa lagu kala baxay. Waxaa la gaarsiiyey nimankii ayaga ahaa guumeysaa la gaarsiiyey, waa 9 maalmood kadib markii la doorto. Laba jeer oo jiidda booqday, maalinta sagaalaadna waa lagu kala baxay nimankii. Kasoo tag, asagoo joogo ayaa isi qato maamul kumeel gaara la siiyey oo 2 sano ah. Mandatekaas mandatekii dowladda ula tageen waa laga ogolaaday, labadii sano hadda dhammaad ay maraysaa. Haddana kasoo tag, bar saddexaad wuxuu codsaday in federaalku ay aqoonsadaan maamul saxa. Markii la Ra'iisul Xamse Cabdi Barre tagay aqoonsiga dusha ka saaray, waxaa la yidhi aqoonsigaas ma dhammaystiro, Xasan Sheekhna ma ogolo. Maamul goboleedyo saddexa iyo Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaarihii iyo wixii dhan oo fadhiyo Firdhiye ayaa hal mar haddana dowladda ku jiiday in la aqoonsaday. Marka nin nasiib badan ayaa lagu sheegay Cabdiqaadir Firdhiye. Nimankan Somalilandna kuma dhacaan inay mar kale Cabdiqaadir Firdhiye iyo Laascaanood ugu imaadaan, waqti iska luminayaan. Mid kale waa sida aad sheegtay, laakiin Cabdiqaadir Firdhiye nin nasiib badan oo markaasi geesi ah ee isina wax badan u taray ma yaha mise ma ah?
Dee taasi waxa weeye Cabdiqaadir Firdhiye, anigu waxaan dhihi lahaa Cabdiqaadir Firdhiye dib ha loo doorto.
Mar kale la soo celiyo.
Mar kale Ha la soo celiyo.
5 sana ha loogu jiido.
Waxaa jira nin baa beri wuxuu yidhi, waxaa jira buu yidhi nin doctor Dooraalo la dhaho. Doctor Dooraalo ma taqaana?
Mida waxba tarante.
Waa Soomaalida waxa wada wareeriyey wey. Waxaa lagu leeyahay waa doctor, waa anaga raalli ahaadeen kuwa maaragtay intaa la Dakaatirada ee shahaadooyinka haysta.
Dhaqaatiirta. Maya, dhaqaatiirta saxda kama hadleen.
Dhakhaatiirta, haa.
Muqdisho waxaan ku arki jiray nin dhakhtar, nin oo liin gadi jiray oo maalin damba dhakhtar ah, iyo nin branjiga teleefanada lagu hadlo lahaa jiray oo maalin damba dhakhtar ah. Ninka branjiga waas naqaana, saaxiibka haddoo daawada raalli laga hadlo. Marka magaciisa ma sheegay. Horta dad badanaa saas arkay. Nin kale asagana aan Xamarweyne ku arkay, anagoo socona maalin waxaan aragnay ninkii isagoo qof cirbad ku durayo, gacanta kaga durayo, 15 meeloo ka dulaliyey. Marka aniga dhakhtar guud ma ihi, waxaa first aid iyo waxa soo bartay xoogaa dhakhtarnimo soo bartay, qofna waan duri karaa. South Sudan meel dhaho anaa dad 100 qof ka badan aan duri jiro, malaria ku dhacday. Marka aniga ninkii ma dhihin anaa duraayo ma dhihin. Nin saaxiibkay dhakhtar ila socda waxaan yidhi, niyow, wax ma kuu sheegaa, ninkan ninka wuu duleeliye ka qabo. Ninkoo ka qabto isla markii sida nadiifa u durayno. Marka ninkaas 10-ka meel duleelinaya dhakhtar oo ka yahay Muqdisho, weliba degmada Xamarweyne dhakhtar ka yahay. Marka Doctor Dooraalaha sheegaysa wuu badan yahay, hal iyo laba maaha. Ka soco.
Marka Doctor Dooraalahaas kulanka yaa ka hadlaya. Waxaa jira niman dakaatiro isku sheego oo leh anigu PhD baan wataa, nin doctoraan ahay, doctorka kaasaan ka wadanaa, oo ama qurbaha ku caajisa ama meelaha jooga oo aan laba waxaarood, hadda waa laba waxaarood ma kala fujin karo. Yaa waxaa loo dhiibi maamul idil baa loo dhiibi ama meel baa loo dhiibi, wixii buu kharibiba. Wuxuuna kuleeyahay maamul iyo administration baan soo bartay, waxna ma soo baranin. Aniga marka waxaan leeyahay reer Khaatumo, nin leh qurbahan ka imid oo doctor Dooraalaan ahayda ku hayo, doctor baan ahay, adeer waxba u dhiibin.
Waqtigaas isaga luminina.
Waqtigaas isaga luminina. Doorashada soo socota wiilka dhala maxaan ku dhahay madaxa weyn.
Cabdiqaadir Firdhiye.
Cabdiqaadir Firdhiye, wiilkaa madaxa weyn, adeer inta dib ugu soo celisaan waa hoodaale.
Waa nin adag waay.
Waa nin adage. Waxaa weeye hala dhilgaraya bahasha. Weliba waxaan isleeyahay Aniga weliba waxaan isleeyahay ninka keliya ee la dhiilgarayn karaa Somaliland iyo la dhiilgarayn karaa Saciid Cabdullaahi Deni, wallahi waa wiilka feedhaha burow.
Faragodow. Somaliland. Faragodo, waa mahadsantahay. Dadka waxay noo malayaan reer SSC markaan ammaanayno in anagu reer SSC nahay. Reer SSC anagu ma nihin, laakiin dadka Soomaalida noo siman. Ciddii wanaag la timaado ee dhulkeeda xoreysato ee dowladnimadooda ka shaqeyso waan sheegaynaa, ciddii dulmi wadana waan sheegaynaa.
Haddii Jubbaland ay gardaranta waa sheegaynaa, haddii la gardaran waa sheegaynaa, haddii Koonfur Galbeed gardaranta waa sheegaynaa, haddii la gardaran waa sheegaynaa, Puntland haddii la gardaran waa sheegaynaa, haddii gardaranta waa sheegaynaa. Marka dad waxaa jiro commentiga ku dhiiglayaal ah oo isla markiiba soo qaylinaya, waxay leeyihiin SSC bisa u hiilisaan, Somaliland waa necabtiin. Somaliland iyo SSC waa isugu keena mid, way noo siman yihiin, waa dad walaalaheena. Laakiin waxa annaga ka hadlayna waa siyaasi.
Weliba waxa kaaga daran.
Dadka siyaasiyiintan ka hadlayna aniga.
Weli waxa kaaga daran. Aniga saaxiibadii 90% waa Somaliland.
Waa reer Somaliland.
Hal iyo labaan ka aqaanaaba anigu, maxaan ku dhaha, reer Khaatumo.
Reer Khaatumo, ha. Aniga reer Khaatumo iyo reer Somaliland saaxiib badan aan ku leeyahay, waana kaftana, waana sheekaysanaa. Laakiin waxa keliya ka hadlayna waxa waaye, haddii maanta SSC intee baxdo ee duusho ee Somaliland ku duusho, SSC qaldan, Somaliland taageerayna. Haddii Somaliland soo duusho, SSC ku duushana, Somaliland aan diidaynaa, SSC aan taageerayna. Taasaa sax ah, maana anaga uma kala helinayno. Midda kale, hadda maamul saxay noqdeen, waana la kala joogaa, nin walba dhulkiis waa joogaa, meesha lagu kala joogaan dhihi lahaa.
Midda kale war baa kuu sheegaya. Warwar ayaa kuu sheegaya. Qoladan Somaliland waxaa laga yaabaa markaan dhahno walaalihiin Soomaaliya la midooba inay dhibsadaan baa laga yaabaa.
Way dhibsanayaan, ha.
Way dhibsanayaan. Waxaa la yidhi adigu waxaad jeceshahay La jeclo.
Dadka la jeclo. Dadka la jeclo, ha.
Ha. Ma garatay? Waxay naftaadu jecesha dad kale la jeclo. Dowlad deegaanka Soomaalida waa dad halgamayay wey. 30 sanay halgamayay.
40 sano ka badan.
Maya, igaba daaba kuwayaalihii hore ee Soomaalida ay ka qayb qaatee, jabhaddii Soomaali Galbeed iyo Nasrullah iyo iska badaaba. Tii ugu dambeeyey 30 sanay halgamayay oo qoriga waday. Markay qabtaan dadkaas ama dadkii taageerayaasha, waxay lahaayeen maamulkaanu ka hadlaynaya, ma garan? Maad war Ethiopian baa tihiin, maad Ethiopianka wax la qaybsataan bay lahaayeen, oo dadkiiba intay xidhaan bay Ethiopia ka gadanayeen iyo Meles Zenawi iyo qurun iyo nimankii Nimankii midgaha bay ka gadanayeen.
Meelo kale ku mashquulsanaya.
Soo waxaad gartay maaha? Waxay leeyihiin Ethiopia waa dal fiican, maad la midowdaan.
Ethiopia dal fiican oo la midoo ma jiro, fargodu waa mahadsan tahay.
Marka waa kuu sawdaa. Marka Ethiopiadan dad cunka ah ay leeyihiin la midooba, ee annaga nagu qasbayaan, iyagiina Soomaalidii bay ka cararayaan.
Soomaaliya diidayaan, ha.
Ha, annagana dan warheedha Soomaaliya la midooba.
Manayna kuleeyihin Soomaaliya.
Ma nihin bay kuleeyihin Soomaaliya wataa ka gaaloobeen.
Fargodu waa mahadsan tahay. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya.